Laanna dii maanta Somaliland la ictiraafay, dee madaxweyne Cirro lama ictiraafin, Somaliland baa la ictiraafay. Waa innagoo dhan oo waxaan 34 sano sugay.
Jaanisyo badan baa hor yaalla madaxweynaha, jaanisiyadaasaa ka faa'iidaysta.
Maanta dowladdani waxay u baahan tahay in la wada kiciyo, oo waa dowlad ilaa iyo imika kicil oo yara fadhida.
In la raadsanayo shaqaalihii wasaaradaha ka shaqaynayay isir ahaan in loo raadsanayo shaqaalihii hore ee waaya aragga ahaa.
Dadkii khibradda lahaa ee technical staffka la yidhaahdo, iminka badanaa waxaa jira xilal siyaasadeed iyo xilal shaqada wada oo shaqaalo khibrad leh oo lasoo tababaray oo waqti lasoo geliyo, intaasoo sano dowladda usoo shaqaynayay oo dowladba dowlad isku dhiibto.
Haddii kale waxay noqonayaan hal bacaad lagu
Ka faa'iidaysta dadkii dowladii hore idii soo dhiseen, oo sheekadu hadday isir iyo haybsooc noqoto, dee shaqaalo kuma ekaanaysa, wax kastay geli doonto.
Sida wasaaradda warfaafinta oo kale, maanta waxaa la sheegayay dad laga eriyey.
Laannu maanta haddii waxqabadku aad dhammaystiri kari weydaan, aad mashaariicii fulin kari weydaan, idinkunbaa fashalana heloobina.
Taas waa wixii aynu Siyaad Barre kula dagaalanay, waa wixii aynu, maxaanku idhahday, dowladda Soomaaliya aynu kaga go'nay.
Annagu qarannimadan garab taaganay, horena u sheegno, xayndaabkeena waa Somaliland. Salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxaan isla daadahaynaynaa siyaasigeenii weynaa ee Axmed Cabdilaahi Diiriye ee deganaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta barnaamijka diiradda waxaan ku saaranaa iyadoo madaxweynaheenii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu dhowaan ka soo noqday safarkiisii labaad uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, oo ay tani daba socoto safarkii hore oon ognahay dhammaan inuu fashalaad kusoo dhammaadmo Abu Dhabi ku tegay, laakiin safarkan Dubay wuxuu ahaa safar guulo badan Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyey. Arrimo badan oo qosol badanna dee ay kasoo baxeen, oo sida anu marka labadii safar isba bardhigo, safarkii hore dee wasiirka madaxtooyadu Khadar wuxuu lahaa sawiro waxqabad laguma qiimeeyo sawir, safarkana dee 150 sawir baa social media lasoo geliyey. Waa laba arrin oo isdiidan, laakiin dee waxyaabahaasi waa qosol iyo kaftaneed. Dee dowladdeena waan taageersannahay markay Somaliland guulo badan usoo hoyso. Marka maanta madaxweyne Ciro wuxuu jaanis u helay oonuu ka faa'iidaystay inuu saaxad caalamiya qadiyadda Somaliland soo bandhigo, inay Somaliland waxay adduunyada kusoo kordhinayso soo bandhigo. Iminka markaad aragto wadamada dee kale Soomaaliya iyo wadamada kale Afrikaanka, markay tagaan shirarka caalamiga ee meelahan, waxay ka hadlaan waxa iyo waxaas hor baahanayna lagu caawiyo. Madaxweynaheenu wuxuu qaatay istaraatiijiyaddii madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi. Kamuu hadlin caawimaadii waxaana siiya. Wuxuu yidhi annagu wadan ganacsi u diyaara oo facilitieska haysta oo xeebtaa haysta oo infrastructurekaa dhisan haysta iyo wax badan mustaqbalka u qorshaysan yihiin baan nahay. Macnaheedu waxay tahay adduunyada waxaan waxbaan kusoo kordhin karnaaye, ma nihin dadkan baahan ee wax adduunyada ka baryaya. Marka shirkan muxuu madaxweynuhu tegey, waxa muu ahayn dee shirka United Nations Colleges wadamada ku sheekaysanayaan. Wuxuu ahaa shir la isugu keenaya ganacsatada adduunyada iyo wadamada adduunyada oo laga shaqaynaya waxaan la idhaahdo public private partnership, iskaashiga ka dhexeeya dowladaha iyo businessyada. Markaa siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, intaanan aragtideeda kusii darin, bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Xaqiiq ahaan waa sidaa u sheegtay, safarkani wuxuu ahaa safar aad u fiican oo waynu soo guulaysanay. Madaxweynehena is hit the wuxuu taargargaray halkii aynu rabnay, taasi oo garaafkeenii soo celisay markii hore casaanka garaacayay green keentay oo aynu positive u noqonay madaxweynaha. Safarkaasi oo ahaa kii markii horeba aynu lahayn jaanisyo badan baa hor yaalla madaxweynaha, jaanisyadaasaa ka faa'iidaystay. Jaanisyadii wuu garaacay, waa uu ka faa'iidaystay, waananu ku hambalyaynaynaa arrintaas. Sababta keentay in uu safarkii hore uu yidhahdo wax sawirra ah meesha lama gelayo oo sawiradu waa mamnuuc, amaba ay inamadii meesha la socda ay sawirada diidaan. Dee safarkii hore waxaa safar ay soo fashilmeen oo faashil ah, sida laasgeed may doonaynin inay sawiro iyo waxaas meesha soo ay dee ay galgalaan. Laakiin kan waxa keenay sawirada faraha badan le inay soo galaan si ay ugu maxaa u tusaan dadkii markii hore lahaa waad soo fashilanteen, waa idinkan, maxaan ku rahdaa, meel aad barteen ma jirto, waad lunteen, waa lidideedeeya. Waxaasay, maxaan ku rahdaa, imika ilaa CNA dii ilaa iyo dee dadkii wareysanaya ilaa iyo ay sawiradan badan usoo galeen. Waana mid looga baahan yahay. Sawirku waxa weeyaan waa itusoo itaabsi. Marka waa caynkaas, waanu ku hambalyanaynaa. Waxaan leenahay dariiqaa imika aad qabsatay halkaa kasii hay, waananu ku barbar taagannahay.
Laakiin wixii dhaliila ah ee ka soo baxa safaradaada dambe waanu anagu ku barbar soconnaa, waa sheegaynaa. Haddii aad mar dambe aad dariiqa imika aad sheexatay aad martana, weligay waa ku barbar taagnaanaynaa. Wax dhaliilana maxaan ku idhahda kuu sheegi mayno oo aanad lahayn, laakiin haddaad dhaliil leedahay dhaliishaada waa sheegay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay siyaasi. Dee waa runoo annagu qarannimadan garab taaganay, horena u sheegno xayndaabkeena waa Somaliland, oo haddii ay dhaliili jirto dee waa dowladdeennii baan dhaliilana aan inaku dooranay. Nin kastoo dowladda, muwaadin kastoo Somalilandna dee hadduu doortay haddaana dooranba, maanta waa madaxweynihii la dhaariyey. Madaxweynihuna madaxweynihii wadani maaha, dee waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaanteen buu dhamatalaa. Waan garab taagannahay, cadowna weligeenu soo raaci mayno sidii dee mucaaridkii hore uu samayn jiray. Muxaafid iyo mucaaridba waa annaga oo shacab weynaha ya
Way ka baxeen oo anigu toodii qaadi mayno, toodii qaadi mayno, xuduuday ka baxeen iyagu xilligii.
ha mayma de may mucaarid iyo muxaafid bad Somaliland bay nahay haddii si kastaba loo eego. Laakiin horta safarkan dee haddaan yara kaftamo, dee waa safar ceeb la iskaga yara meedhay, laakiin guul buu kusoo dhammaaday. Annaguna dee ma nihin guulwadayaalna, ma nihin dad dee toos nacayb qof ku jirana ma nihin, oo hadduu madaxweynuhu khalad sameeyana waan qabanaa. Dee waxaanan u dhaliilaa sidii shacab muwaadiniin waddanka lexe jeclo kale oo le madaxweyne intaa sax. Hadduu madaxweynuhu dee wanaag qaadana annaga ugu horreyno garab istaagayno, sidii iminka isbuucii dhawataba markuu baxayay aan u garab istaagnan madaxweynuhu guuluhu Somaliland usoo hoynaya. Laanno dii maanta Somaliland la ictiraafay, dee madaxweyne Cirro lama ictiraafin, Somaliland baa la ictiraafay oo annagoo dhan oo waxaan 34 sano sugaynay. Laakiin anigu mid baan rabaa inaan xoogga saaro oo dadku ay la fahmaan. Markaad shirarka noocana ka qayb gashid, eed wadamada hor fadhiisatid, eed ganacsiyada hor fadhiisatid, dee horta waa isbarasho inta hore. Laakiin waxaa loo baahayay wasaaraddii arrimaha dibaddu markuu saa madaxweynuhu soo noqdo inay waddan kasta iyo xarun kasta iyo business kastaba ugu tagto waddankoodii oo ay presentation u samayso, ku tiraahdo waxa iyo waxa iyo waxa ayaan digala shaqayn karnaa oo Somaliland facilityga iyo waxa waxaas idiin samayn karta, aan wada shaqayno. Laannu arrinku maaha un dee isbarasho le aroos la isuguma iman. Waxaa loo baahan yahay in follow up la sameeyo, in laga daba tago xidhiidhada la unkay markii shirka lagu jiray oo laga faa'iidaysto oo proposal miiska lasoo dhigo. Dee kama hadlay proposaladii qaxooti baana waxa waxaana siiya may. Iminka haddii company lagala hadlay shidaal, waan lagu dhahaa intaasoo ceel baan haynaa, intaasoo waxbaan nagala shaqayn karnaa, waxa iyo waxaana waan ogolahay, waxa iyo waxaana waan diidnay, oo negotiationkii la bilaaba. Maanta dee wasiirka arrimaha dibadda waan ognahay inaanu khibraddaa lahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay in dowladda laftarkeedu kabto, in khubaro caalamiya muxuu ahaa mishaar la siiyo oo muxuu ahaa la hayrgareeyo oo ayagii dowladda la shaqeeyaan, in qurba joogta khibradda kule, xitaa kuwii dowladdii hore la shaqeeyay ama kuwii dowladihii horeba la shaqeeyay, dowladdii Siilaanyo Ilaahu naxariisto iyo dowladdii Daahir Riyaale Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, in loo yeedho oo la idhaahdo waddan kastaba iminka Maraykan haddaad joogto, haddii Tesla lala kulmo, dee dad Maraykan joogaa loo diri karaa oo la odhan karaa dee waa annakii Somaliland ahayn, waa annakii dib soo kulanay Turkiga, waxaan rabnaa inaan wada hadal bilowno oon wixii sii qoto dheerayno. Ile marka hore waa isbarasho, laakiin waa in laga daba tagaa oo laga faa'iidaystaa jaanisku. Jaanisku mar buu taagan yahay, 5 sano kadib iyo 3 sano kadib iyo ma shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa inuu kambanigaasi waddamo kale xidhiir la yeeshay, uu qorshayaashii adigu aad rabtay inaad fulisaba aanu fulin karin, oo dee hadday shidaal noqotay inaad waddamo kale ku xidho, dee lacagta adduunyada oo dhan dad kale ma hayaan oo maalgashi gaar un bay samayn karaan. Yacni anu waxaa keliya kusoo koobaya in fursadda laga faa'iidaysto, laga daba tago xidhiidhadii uu madaxweynuhu ku sameeyey shirkii Dubay oo xidhiidhada lasii ballaariyo. Bal siyaasi, maxaad intaa ku darlaysaa?
Xaqiiqada sidaad sheegtay Cabdifataax, oo anigu waxaan ila tahay inaad sidaa aad sheegtay wixii markaa meeshaa la unkay laga daba tagay oo dalka lasoo dhexgeliyey. Haddii kale waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay, halkaasaa sheekadii lagaga hadhaya, sheekadii lagu ilaabaya. Waa in laga daba tagaa wasaarad kastaaba, wasaaradda ganacsi, wasaaradda maxaan ku dhaha petroleumku ay ka daba tagtaa iyada oo kaashanaysa wasaaraddan arrimaha dibadda, wasaaradahan macdanta iyo biyuhu ay ka daba tagaan iyadoo kaashanaysa wasaaraddan arrimaha dibadda, maxaan ku idhahdaa ganacsigu ay ka daba tagtaa, wixii ganacsiya warshaduhu ay ka daba tagtaa, wasaarad kasta wixii waa in dalka lasii dhexgeliya oo la idhaahdo iyadoo waxaa kiina u ah wasaaraddan arrimaha dibadda. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda ay seexato, waxa oo dhami waa freezing bay qaadayaan, way wada seexanayaan. Sidaad sheegtay waxaa looga baahan yahay dhaqdhaq, laakiin maca alasaf ma leeyahay wasiirka arrimaha dibadda aqoonteedii? Ma leeyahay? Waa ninka maalintii dhawatoole halkaa, maalintii dhawatoole how many ambassador waryaa Mr. Hebel kac baan maqliyay af Soomaaliya iyo English mixed ah ku hadlaya. Marka qofka Meesha joogaa qof ka midha dhalin kara ilama eka. Kale waxaan maqlay wasaaradda arrimaha dibadda, haddina halkaa ku dhaafna in yar aan imika halkan warar aanan la xaqiijin, in la raadsanayo shaqaalihii wasaaradaha ka shaqaynayey isir ahaan in loo raadsanayo shaqaalihii hore ee waaya aragga ahaa la israadsanayo, oo sida wasaaradda warfaafinta oo kale maanta waxaa la sheegayay dad laga eriyey. Waa cambaaraynayna haddii taasi jirto, waxaanay keenaysaa cawaaqib xumo, taasi oo la leeyahay qofka waxaad ahayd xisbi maxaa master xisbigii hore ee ama dowladdii hore aad la soo shaqaysay, sidaa la ajligeed waanu ku eryeyna. Taasi waa wixii aynu Siyaad Barre kula dagaalanay, waa wixii aynu maxaanku idhahday dowladda Soomaaliya aynu kaga go'nay. Hadday taasi dhacdo, waxaan ku yidhi waa cawaaqib xun. Wasaaradda arrimaha warfaafinta waa lagu hayaa, wasaaradda arrimaha dibadda warar qaar baa laga sheegayaa, wasaarado fara badan baa la sheegayaa oo maxaan ku idhahdayey dadkii joogay ee shaqaalaha ahaa la eryayo, iyada oo loo adeegsanayo isir ahaan, laleeyahay qabiilkaasaad kasoo jeedaa, madaxweynihii hore uu ahaa, see la ashligeed waan shaqadii waanu kaa fariisinayna. Waa cambaaraynana arrintaas. Waxaan leenahay ha la joojiyo falkaa foosha xun ee ah isir nacaybka ama isir raadsiga. Haddii taasi sii socotana cawaaqibkeeda ayaa dadku ayay wajihi doonaan dadka muslimiinta ah ee waxaa ku dhaqmaya.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi. Waa runo, hadday arrimahaasi jiraan waa arrimo aad u khatar oo dee dowladda laftarkeeda aanay dani ugu jirin. Dadkii khibradda lahaa ee technical staffka la yidhaahdo, iminka badanaa waxaa jira xilal siyaasadeed iyo xilal shaqada wada oo shaqaalo khibrad leh oo lasoo tababaray oo waqti lasoo geliyo, intaasoo sano dowladda usoo shaqaynay, oo dowladba dowlad isku dhiibto. Dee haddaad muxuu ah khibraddaas oo dhan aad banaanka u tuurto, dee qarankana khasaaro ku jiraa, adiguna wasaaraddaadii iyo waxqabadkeedii khasaare ku jiraan. Marka taa waan kala dardaarmaya dowladda: ka faa'iidaysta dadkii dowladii hore idii soo dhiseen. Oo sheekadu hadday isir iyo haybsooc noqoto, dee shaqaalo kuma ekaanaysa, wax kastay geli doontaa oo isku dhacyo iyo xurguf aan loo baahnayn bay keeni doontaa. Maanta dowladdani waxay u baahan tahay in la wada kiciyo, oo waa dowlad ilaa iyo imika kicil oo yara fadhida. Dee bahasha isku sii adkaynina oo ka faa'iidaysta khibraddu. Lacag kuma iibsan kartid. Qof marka lasoo tababarayo 10 sano ee maalinba tababar loo diray, maalin seminaar loo soo xidhiyey, shaqadiina uu in badan soo waday, qofkaasi inta maskaxdiisa ku jirtaa ka qiimo badan mushaharka yareed siinaysid. Dee aan runta isu sheegno, shaqaalaha badankooda lama siiyo mushaar 5,000, 10,000, 2,000, 3,000, boqolaal baa la siiyaa, 150, 200, 250, 100. Dee bal inta khibrad aad ku helaysid sicirkaa aad u jaban oonay u qalmin, laakiin dee awooddeenii baa kooban dhaqaale. Marka anu waxaan odhan lahaa dowladda taa ka waantooba, waan diga diginaa. Khibradahaas waa khibrado muhiima oo dalku u baahan yahay oo idinku u baahantihin, laannu maanta haddii waxqabadku aad dhammaystiri kari weydaan, aad mashaariicii fulin kari weydaan, idinkunbaa fashalana heloobina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad magacaygu Cabdifataax Qalale. Dee barnaamijkan waxaan isla daadahaynaynay, waagii hore waxaan jiray waxa ila daadahaynaya, waxaan isla daadahaynaynaa siyaasigeennii weynaa ee Axmed Cabdilaahi Diiriye ee deganaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Daawadee like, subscribe iyo commentiga hanaga iloobina saan dee waxaan oo kale iyo barnaamijyadan kale idigu sii wadno. Daawadayaal, waa inoo aragti dambe.